Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo sigaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxada soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Gambar weyna idiin dhigay, su-aalo badanaa qabtiin, jawaab badan oo khayr la-ana Allah iisoo dhiibay, adinkana kuwa fahma Allah idinka dhigo. Soo dhawaada. Gabar kaligeed uur ma qaado, ama caadeey ama ugxaameey ama caafimaad qab ama ha qabin, ka alla magan, kaligaa ilmo calool maku qaadi kartid. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jira gabdho ciidan ka bato, maasha Allah, dhiigu u saxan yahay, reer dabiibe, ugxaanta u saxan tahay, everything dhag ah, laakiin weli uur ka qaadi waaye. Ila meereysa ay noqoto uur qaadiste, waayo xagga xaajimaco bay wax ka liitaan. Qadar Alla kadib, qadarta Allaba waa waxba suurtoobi maayaan. Wixii Ilaahay qoraa la qaadaa, been miyahe? Soo dhawaada, welcome. Xilliga ugxaanta gabdho badanaa waxay niyeysteen hadday caadoodaan, raximkuna nadiif yahay oo wax cilada haysan, burooyin haysan, endometriosis haysan, tubooyinka xirnayn, caadadu saxan tahay, ugxaanta kortay, bil walba ay soo baxdo, dhaladhaladu ay okay tahay, then maxaa qaldanhe? Wal qadarta Allah, ilmaha goorka Ilaahay u qadaray adduunka imaanaan. Xaajimahu cararayaashiisa haddaynan carari karin, maxaa suurtagal ah? Biidnillaah waa in xaggaas layska ogaado. See lagu ogaadaa marka? Xaataa hadday asigana u saxan yihiin, adigana kuu saxan tahay, then xilliga ugxaameynta rule gooniyuu leeyahay. Rulekaasoo ah ugxaanta ciyoobay dhimataa, cararayaasha ka sokay dhimataa. Gabdhaha qaar waxay u noolaataa dhowr saacadood, dhowr iyo 10 saacadood, dhowr iyo 20 saacadood, laakiin lama sheegin ugxaan 2 maalmood ka badan nool. The most dhaqaatiirta sheegaan ugu badnaan waa 48 hours, oo weliba badi la yidhaha 80% 24 hours. So dad badan waxaa loo leeyahay waqtiga wuxuu ku dhumay xilligii gabadha jirkeedu diyaar ahaabaa la haleeli waayey, IVF isku shuba. Haddii kale tabar waa in la haayo ila garaya korka goosoba. Arrimaha ila garo ee qoyska waa inay badi dhacaan xilliga agagaarka ugxaameynta. Waa la kala maqnaa iyo waa la daalay iyo maalin kalaa loo dhigay, juf bashaas waa khasaare. Sanadkiina waa 12 bilood, juf waa khasaaraa. Waqtigaagii waa socdaa, jirkaagii waa shaqeynaa xilliga hadda taagan, laakiin waqti dhiman waa shacni dhiman, yaa og inuu shaqey doono in kale. Soo gabdho badan oo wax u shaqeynayeen oo wax walba waa okay la dhahayay, sibiq sibiq xilligii ovulationka le gafeen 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 gafeen, hadhow gaxaantii baaba daciifaa la taagan oo shalay fiicneeda yaa istaagaya? Ma jiraa kuu istaagaya? Caadadii saxsaneed weeraraa ku imaan karaya iyo caado wareer. Da-da socota waxbay saba marsiisaa. Taas waa loo yidhaha jir haween waa gacan ku hayn. Xilliga Ilaahay ooda kaaga qaado tarankana, iljinni iyo ilinsi Ilaahay ka magan gal. Kuwa gambarada soo jeedinaa ku ag fariisanaa ku dhahay, haye sanadka dambana ilmo maa dhalay, ma kala korini, wax maa isticmaale. Dadkaas aniga aada u necbanahay. Dhal gabar ha ka hadlina weligiin, fadlan yaan lagu hadlin, af iyo carab yaa la saarin. Ilaahu carabkooda, ilaahu indhahooda mudacayena mudinaa layidhi, ilaahu carabkooda seebtayuna sarin. Gabdhaha tarmo aadaa loo jecelyaa in taranka isha laga geliyo oo weliba buuq lagu furo oo kala kori la dhaho oo birth control iyo waxaan u fiicnayn dhiigga looga shubo. Xaasinimaday ka mid tahay. Gabdhaha inta la nafaqeeyaa lagu dhiirigeli jiray intaa dhali karti dhal, ilaa maalinkaas gabaroma dhashay. Aha, adigoo nabad qabo jucjucay xataa dhashay, jag bareeg iska qaadan kartaa. Ilwaayno qur-aan isla dhaca, qur-aanka Ilaahay isku akhriya. So adigaa lagaa rabaa inaad jirkaaga baratid, dantaada baratid, xilliga aa active tahay ood ilmaha uurka isku banaynayna wax kuu wacan yihiin inaa Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo. Dad waxaa jira xataa dhuunto ummado ay yaqaaneen gas u siiya ka dhunto. Hiblaayo lixaa u joogto, toddobaa u joogto, reerkaas ahaa, maasha Allah, sagaalaa u joogto lee maqle. Intay dhaldhalaysa dhan waa dhuumatay because indhaha dadkaa mudaayo. Dhakhaatiirtaaba ku ag fariisana kale kori ku dhahaa, waaba ku dooxan, waaba ku qalansaa, damage u noqotay. Allah, xaasinimada haddaadan ka magan gelin Ilaahay shartooda.
Waa lagu qaramsanaa. Marka gabar walba oo taranka oo u shaqeeyo, Ilaahay ha kuu sii siyaadiyo, Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo adiga naftaada iyo nafta qoyskaaga iyo nafta owlaadaadaba. Ka dhuuma ummadda ishooda, kana duceyso mar walba, sii duceyso, soo duceyso, dhexda ka duceyso, isgarab dhig ducada, Ilaahay ha kaa qabta, aamiin. Waa lagu soo ag fariisanaa, markaasaa weliba laqwi afka laguu gelinaa. Hay, sanadka dambana ma dhale? Haa, bisha bisheeda haddana baby kale maa sugaynaa. Si mararka qaarna iyadoo wax walba kuu saxan yihiin baaba haleeli karinba, culaysyaa iska jiro. Xataa gabdhaha waxay dhahaan xilliga aniga aan ugxaameynaa, ani xaajiga waaba isku dhacnaaba, hayla hadlinaa ka dhacdo, martiyaa soo fariisato. Islike bisha dhan in lay gaadaayo, sanadka dhan bil walba inay wax i gaadayaan, ama asigayaa busy, ama anigayaa busy, ama ummadaa ii fadhido, ama waqtigiyaanba iska iloobaya qiyaas, ama nafaqadiiyaan kala ilooba. Waa system dhan, tanasulka waa system. So xilliga ugxaameynta waxbaa soo fadhiisto, u fiirso. Xanaaqaa ka mida, xanuunaa ka mida, danaa ka mida, daahaa ka mida, leysiyaa ka mida, waxun. Xilliga ugxaameyntaada ee soo socoto, nafaqadaada, nasashadaada, farxadaada, raaxadaada, Ilaahay baa wax leh, nabadda qoyskaaga waxaa u ilaalisaa wax ugu qaalisan oo bil walba la ilaaliyo. Marka laga baxo oo dee xilligii ugxaantii wixii dhan lagu kala baxo, 2 wiig oo sugidaa la galaa. Labadaas wiig xataa koolkoolin waa cunooyin laga tanasulaa jirto, qaylada kuuma roono, taagnaashada, culays qaad, dhafarka dhinacaa dhulka la dhigtaa la garo. So naftirkeeda xilligaas labada wiigoo la sugaayo iyo xilli walbaba meeshaa meel waana waa meel dhiirigelin waaye. Nooxan noo xaasinimo, noo xasarad. Haddaa wax samayn karta, sadaqo, duco badan iyo dheegoo dhulka dhigataa iyo labadiino romantic isku ah. Markaa bisha dhan naftaada aad saas u xanibto oo xilliga caadada aad wareeg iyo waabatiris iyo maqrib socod iyo culays qaad iyo qaladoo dhan aad naftaada ka saxdo, then wiiga ku xiga aad isku diyaariso ugxaameyn caafimaad leh oo dhug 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 nafaqada ka siisa biidnillah. Wiiga ku xigoo la ugxaameeye, casharka badan dhacaana aad dhuumato, casuumaad iyo iska daba orod iyo wareegii waabatiris iyo aadan gelin, adiga dham yam yam yam. Bisha saasay ku dhammaatay. Bishii kale haddana haddaadan bishaas Ilahay ilmo kaaga guntin, bisha kale haddana sidii oo kale, bisha kale haddana sidii oo kale. Ma og tahay inaad saas kaga leexato ummadii kadaba orodkeeda? Uur qaadista wadada loo maraa war yaallaa. Meeqa sana idi dhahay? Caafimaad Allah keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada, welcome. Maxaa la sameeyaa marka? Farxad iyo nabad iyo duco iyo qofkii haysto daryeel wanaagsan. Isku roon maxaa la yiri? Ma ruqato. Mar walba, mar walba ku talagal inaad sida si high quality ah ama si qiimo leh inaad isku bedeshaan. Marnaba gadaal ha u noqon, cuno Soomaaliya ha dhex fadhini, buuq iyo kadaba carar iyo muran iyo waxaana ha isku gelinina. Soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqiro. Haye, halkaanaan ka gelaynaa marka su-aalahaan gelaynaa, nambarada hortiina yaala la dhigto insha Allah, iyo jimcihii su-aalihii aan nooga soo ururiyey qadka su-aalaha saaxiibada guud. Maamoy, waxaan haystaa endometriosis, xanuunka ku dhaco liningka makaanka waaye. Wuxuu igu riday, habaryare, caado la-aan, ugxaantina uu saameeyey. Xaajiga wuxuu haystaa xoogaa cilada ah. Maxaan sameeyaa? Da-du waa 37. So haddaadan weligaa isla tacaalin, ciladan waa cilad u baahan dheef iyo nadiifin raxim. Isla tacaal, xaajigana la tacaal, adigana isla tacaal. No rush, uur qaadis no degdeg. Sanad, 2, 3 naftiina siiya. Weli way kuu helinaysaa, waayo 40 pluska dambe ayaa xoogaa la yidhaa ah waa la soo galgaloo lakala cararaa. Marka haddoo kale isla tacaalka daaqad fiicana u furane, isla tacaala. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Ciladaas waa cilad u baahan daryeel, maaha cilad afiska waraysi bas wax lagaga qaadi karo. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Haye, Fartuun waxay tiri: "Habaryar, hal dhuuna i xiran, labada dhuumood makaanka, the fallopian tubes, mida i xiranay," tiri. Habaryar, dhuuntaas sida ay u xiran tahay dhakhtarka hadal haafan kasoo qaaday inay si Buuxda u xiran tahay iyo inay wasaq ku jirto maaqaane. Dhuunaa ku xiranaa layiri haye lendhaa soo dhaqaaqay. Lectureradaada qaaraan dhageystay ood leedahay dhakhtarka u fariisa, ha soo roorinina, hadal qabyaana iska daaya. Ballan kalaa rabaa hadda inaa dhigto. Anaa rooray lectureradana wax badanaa ka faa'iida. Habarira, waa mahadsan tahay. Maxaa sameeyaa markaa soo ogaatay inay wasaq la xireed iyo inay permanent u xiran tahay aa sameynay? Midda kale waxaa weydiisiin dhuunta midda furan, hadday mid kuu furan tahay ukunteedana waa sii. Midda kale, ma la furi karaa oo ma la flushi karaa oo ma la daryeeli karaa, mase waa in laga tanasulo? Mararka qaarkood dhowr meelay ka xixiran tahay, dhaqaatiirta kuma kalsoono. So ugxaantusay tahay hadday tanasul dhacaayo dhuumanka makaanka ah, ugxaantaas hadday kuu nabad qabta is fine, xoogaa yaroo nafaqeyn leh sii samey leed, IVF isku diyaari leedin. Midda kale, ragga qaar shaqadooda IVF ebadkiis ma keeni karo because ma ka badiyo biilkii guriga iyo kiradii iyo wixii ma ka badiyo. Ragga qaarna dad badanaa fiirsado, just adila inuu mas-uulka ayaa maaha, waalidiinoo biilaa, ummadoo dhanaa wacanayso. Soomaalida qofka shaqeeyo dibadda jira weliba aaday ugu daba dhagaan, kuwa dalka joogayba ku daba dhagaan, inta shaxaadkii qaaraankay ka qaadaan. Marka nin xoolo kuusan haysto unbaa gabadhiisa geyn kara IVF ama xaaskiisa. Marka xoolaha qoyskaaga ku xisaabtan, isla tacaalka meel badan oo idinkaga soo baxaa. Waa laga yaabaa markaad adiga isla tacaasho Ilaahay si dabiici inuu ilmaha idinku siiyo, iyadoona odagii 20,000, 30,000, 40,000 ka badan ayna ka bixin. Haddii marka uunan heli karin, adna waa inaad la shaqaysaa. Shaqo nabad Allaha kuu sahlo. Haddaadan la shaqayn karin xataa waa inaad la takbiirisaa dhaqaalaha oodan u noolaanin hololabi bil walbe. Waxaa meel dhigataa beri u baxsataa, sax? Aqool daray tir Soomaali abaar guureysa way ka daran tahay. Reerku markuu taran u baahan yahay, shilinkaagii gooskaaga waa inaa isbartaa. Haddaadan leysnafaqaynin labada dhinac, xagee laga keenaa uur qaadis? Hadda waaye Ilaahaa bixiya. Cunadeennana ay ahayd cuno Soomaali. Hey, marka waa kaas abari, good luck. Si fiican dhaqaatiirta uga soo dhammaada, aan ha iska iloobinina xaaji macoona in layska baaro, just in case cararyaashiisa ayna daciif ahayn, ayna damage ahayn, ayagoo ayna support saa'id u baahnayn. Ogow, nin walbana wuxuu cuno ciidamiya. Nin cunto Soomaali cunaayo, cararyaal caafimaad intuu ka keenaa? Waa adoon shaqayninoo hadda kintaa lacaga lagu weydiiyey, intee ka keeni? Gacan waxaynahayna waa u adag tahay. Marka ragga meel cidla ayaa laga xaxaganin, xisaabtama insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurtana kheyr Allaha kaaga dhiga habaryo, dhammaana Allah nooga dhiga, aamiin yaa Rabbi. Samiira waxay tiri: "Habri, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, aniga waxa i saaran cayilaad u fara badan, caadadii uu iga joojiyey. Ani caadadeeda inay guurtaa umaleynaya. Lecturo badan oo leedahaan dhegaystay habaryare, hadda waa fahmay cayilkaas inuu yahay, cayilkiina waa ridi waayey. Maxaa sameeyaa?" Okay, haddaa cayilka lagu abaaro, like waa iscateynaa, waa iscateynaa, maba dhacbo, maba rabiyo, wuu kugu xumeynaa. Laakiin u dhexmar socod, dabaal haddaa heli kartid, haddii kala socod badan, howl guri qabo, maaragta, cunada kala babedel, kala dheerdheere, cuno nafaqa la cun, dhuudhuumashow tartiib, weightkaas ku dhacani. Haddaa xataa hadhowto dadka ay ogaadaan inaa cayilnaan jirtid, ka bax warkaasaa lagu leeya, weligaa maadan cayilnin, waa laguu diidaa, because jirka waa duubma si qurux badan oon ku kala balaqbalaqin jirka oo u dhacaa. Dhuudhuumashowgaas wax dhaama meel kuma ogi. Allaha kula garab galo habari, soo dhawo, welcome, insha Allahu kheyr. Okay, message kala galeynaa insha Allah. Farduus waxay tiri: "Habari, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi, aniga waxaan iska soo baaray Turkiga, waxaa laygu yiri wax laguu qaban karo haba yaraatee ma jirto. Jirkaaga aad iyo aad iyo aad u daxlaystay, ugxantaadina way dhammaatay, caadadaada way guurtay. Haddana waxaan ahay 34 sano sanadkan. Dhaqaatiirta xataa waxay dhaheen da-da ay sheeganaysa waa u eg tahay, laakiin jirkaaga uma sasaan dhawo." Habaryare, arrinkaasaan la yaabay. Kolley haddaana ku sii dhadhagaysan lahayn oo niyadda sii dhisan lahayn, waa qaraacmi lahaa. Alxamdulilah, niyadda waa ii dhisan tahay, ilaahan talada saartay. Laakiin maxaa sameeyaa? He ya cuntadeena dhurwaynin yeelaa waayahay, cunana daxalayso way tahay, cunana howlgebiso way tahay. I mean, mararka qaran oo ka sheekeyna ama maqal miya, waxaa naftirkeyga cuni jiray waagaa yaraa. So cuntadeena dharwaynin yeelaa waayahay. Midda kale, xataa af Soomaaliga buuq badan waay. Dad badan oo waxaa noo jooga, Allaha daystay, Allahana soo hadeeyey, hadal qaraar niyadda kaa dilaayo. Cunadiina waa tanaa jirka kaa daxalinayso, da-dina waa socotaa. Marka habar yar, completely waa inaad adiga isku roo noqotaa, adiga isku duceysaa, Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr.
Adigana isnafaqaysaa. So baarisa hadday kusoo bursadeen, adiha isbursaneen. Gambar weyn qaado, su-aal isweydii, dheh waa dhici kartaa, wayno cunno macmacaana cunno oo subag dhaho, sonkor loo, adduunyo leh, bur leh. So habar yar, adaa lagaa rabaa inay isrugto, okay? Wax badanaa jirkeena ku jiro, nafaqa daro, daxal, heavy metals, all the chemical, biyaha laga qaado, sokorta laga qaado, cunnada qaldan laga qaado. Wax badanaa isku sameynaa, habaryar. Waxaa marsanaynaa xataa laga qaadaa chemical, maxaadalahay waxaan cunno, waxaan cabno. Marka don't worry, habri, gambar qaado, isla tasho, talawaatii Ilaahay, noqo isku roon biidnillah. Then markaa xoog iskugu hagarbaxdo, sanad kadib haddana isa soo baar, ama Turkiga u noqo ama meel kale tag, adaa taqaani meeshaa ka tagtaye. Kadib isbaar, habaryar. Isbedel haddaa aragta, indhahaadaa kuu macaline. Baaristo haddii malaf aa ka haysatid warqado, dan warqadaha dambe oo isku soo hagar baxday isbarbar dhig, habaryar, see the different. Kadibna waa ku kaasaya, halkaas ka bilow, insha Allahu khayr. Good luck aan kule, habaryar. Laakiin arrimahaas looma jabo ya, arrimahaasoo kale waa laga gaashaantaa, habaryar. Da-dana waa kuu helini, alxamdulilah. Waayo waxaa jirta dad 50kii cagacageeyey, dantuna ay saas dhulka u dhigatay oy ka cakiran tahay. Marka ayaga naftirkooda Ilaahay lagama quusto, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inooyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meeshada waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib, waa meel lagu nasto. Intiina aan la shaqeyno waa meel isla tacaal, isla tacaal sahlan oo saqira. Naftaada haddaa wax u ogashahay, adduunya waa bandar, Ilaahayna cidi kaama xigta, naftaadana cidi kaagama dhowo. Laakiin haddaad adigu naftaada waxba u ogolayn, ila meeraysay noqonee. So insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.